Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal welba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Magacaygu waa Yuusuf Cabdishire. Kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray dalka Masar, halkaas oo kaga qaybgelayo shir madaxeedka dalalka Carabta iyo Midowda Yurub oo ka furmaya magaalada Sharm el-Sheikh. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in kaalmada caalamka ugu talagalo Soomaaliya aysan xuquuqdeeda ka helin Puntland, islamarkaana dadka Puntland aysan faraha laaban doonin oo isku tashan doonaan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xarigga ka jaray xabsiga ugu weyn ee Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee Somaliland iyo waxgaradka deegaankaasi oo uu kulamo kala duwan la leeyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin nin qoray buug ku saabsan noloshiisa isagoo isticmaalaya xubin ka mida jirkiisa oo aan gacmaha ahayn. U diyaar garooba goordhow warka oo faahfaahsan qadaro kooban oo adeega bulshada kadib.